Bismillaah. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan soo jeediyo, anigoo ah Aadan Maxamed Ciise, waxqabadkii organizationka Somali Relief Network of North America ama hay-adda isku xirka iyo isu keenidda dadka baahan ee ka jirta dalka Waqooyiga America, saldhigeeduna uu yahay magaalada Toronto iyo Halifax ee dalka Canada. Waxyaabihii ugu dambeeyey, waxyaaba aad iyo aad u fara badan baan soo qabanay 25kii sano ee lasoo dhaafay, oo aad iyo aad u tiro badan, oo dalka Soomaaliyeed gees ilaa gees, laga soo bilaabo xuduudda Kenya aan la leenahay ilaa iyo ay ku dhammaato Xaafuun, guriga aanu ka dhisnay 2004 markii ay dhacday wixii la oran jiray badgariirkii la oran jiray ama tsunamiga lagu magacaabay, ilaa iyo magaalooyinka dhinac kasta. Waxaanu soo waxgaarsiinteena gaarsiinay laga soo bilaabo Boosaaso, Xaafuun, Qardho, dhinaca kale Galdogob, ilaa iyo Burco dhinaca waqooyi, Gaalkacyo, Muqdishow, Afgooye, Kismaayo iyo meelo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo dalka, Ceelasha Biyaha, dhul aad u fara badan bay wax ka qabatay Somali Relief Network intii tabarteeda ah oo ay awoodi kartay, oo aad iyo aad loogu dadaalay. Waxaan keliya usoo noqonayaa sanadka hadda ina soo dhaafay waxyaabihii ugu doorka roonaa oo la qabtay inaan halkan wax ka sheego. Ciiddii hore oo ciidan hadda ina dhaaftay ka horeysay, bishii Ramadaan, waxaanu kafaalo qaadnay dad gaarayay 343 qoys, oo 200oo ka midi dhinaca koonfurta ama Kismaayo meesha la yiraahdo Afgooye iyo agagaarkeeda iyo Ceelasha Biyaha ay deganaayeen, 143 qoysna dadka degan xerada qaxootiga ee Galdogob ay ahaayeen. Kadibna ciiddii xajka ama maxaanku iraahdaa qurbaaniga ama udxiyadaas waxaanu iyadana gaarsiinay dhinaca koonfureed ilaa 70 lo ah ayaanu ku qalle oo u badnaa dadkii agoonta ah, xero weyn oo agoonta ay ku jiraan. Ilaa 5000 oo qof baa ka faa'iideysatay. Magaalada xeebeedka ah ee taariikhiga ee la yidhahda Ayl ilaa iyo Qarxis, iyadana waxaanu ku qalnay 100 neef oo ariya oo loo qeybiyey 500 oo qoys, qoyskiiba shantii qoysba hal neef la siiyey. Dad iyadana aada u fara badan oo kumayaal gaaraya ayaa arrintaa ka faa'iideystay oo aanu barnaamijkaa ku samaynay. Kadib barnaamijyo kale oo qadayaal, qadooyin kala duwan oo loo sameeyey, mar aanu 300 oo qof Garow ugu sameynay caruurta iyo faqriga, dadka aan waxba gacanta ku haysana loo sameeyey, oo ilaa dhowr iyo labaatan loo qalay. Maraan 25 neef oo kale u qalay, ilaa iyo dad 400 oo qof gaaraya ay ka faa'iideysteen. Waxaa kale oo intaa weheliyey iyadana, markii hadda inkastoo abaar aysan ahayn sidii sanadkii hore, haddana biyo la-aanta way jirtay. Meel aad iyo aad u biyuhu ugu liitaan oo la yiraahdo Uskure ayaanu tagnay, baadiyaheeda oo aan lahayn haba yaraatee wax ceelala, berkadihiina markaas muddo dhowr sana aan roob qaban oo aysan biyo helin. Dad waxa la yiraahdo IDP lagu magacaabaho, maxaan ku iraahdaa, internal displaced people ah, ama yacni dadka xoolihii ka dhammaadeen oo meel iska degay iskood, meelo ay degan yihiin baan iyadana tagnay. Halkaa waxaan geynay 16 booyadood oo biyaa bishii Abril oo hadda ina soo dhaaftay. Dadkaasi aad iyo aad bay u haraadnaayeen, waxayna sheegeen hadda maalmaha ugu dambeeyey wax biyaahoo gaaray kuweenu inay ka jireen. Waxaa kaloo xanuun badan lahayd oo arrintaasi ayaan aada uga xanuunsaday markaanu biyaha u qaybinaynay inay yidhaahdeen, maadaama aysan ceel iyo biyo iyo midna haysan ay ku nool yihiin, waxaa hadba NGO-yada iyo dadka kale oo muxsiniinta ay u keenaan marmarba ay biyowaa ku dhacaya. Marka biyowaagaa ku dhacay waxaa ka mid ahaa in wiil haraad u dhimanayay oo 10 sano ka yar tuulada yartaa ay ku hayeen oo ay arkayeen oo waxba u awoodi kari waayeen inay wax ka qabtaan. Ugu dambeyntiina siduu u taahayay haraad awgii nafta uga baxday. Qodobkii labaadna ay ahayd markii uu dhintay kadibna biyihii lagu dhaqi lahaa oo aaska si loo geeyo janaasadii iyadana la waayey, oo muddo markii la hayay meel kale, tuulo kale biyo looga keenay lagu dhaqo. Marka dhibaato badan oo dalka ka jirtay meeshaasaa ka mid ahayd. Wixii aanu ka qaban karray intii tabarta iyo aad iyo aad baan uga geysanay, waxtar weyn bayna u ahayd biyaha aanu siinay. Bishii hadda Ramadaan oo hadda ina dhaaftay, organizationku wuxuu kafaalo qaaday 200 oo qoys Oo dadkeeda markii averagekeeda uu noqdo ilaa iyo qoyskii shan qof ugu yaraan uu noqonayo, taa macnaheedu ay tahay habeen kasta 1000 qof in la afurinayay bishaas Ramadaan oo kaamila. Dadka agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta iyo haweenka iyo waayeelka, alxamdulilah, waa tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan iyo culays aad iyo aad u fara badan. Dadkaa dhammaantood cuntada waa loo sameynayey. Ma aha keliya inaanu raashin siinay, waxaanu bixinaynay dadkii raashinka karinayey iyo kuwii xaabada soo gurayey iyo meeshii lagu samaynayey kulli dhaqaalahaas annagaa bixinay, organizationkaasaa bixiyey. Arrintaasna wax Ilaahay looga shukriyo weeye. Hadda ciiddii hadda ciidan hadda maalmaha ka hor ina soo dhaaftay, iyadana bisha Juun, ayadana waxaanu magaalada Qardho 400 oo caruur yaryar oo agoona oo meel lagu hayo, xero weyn lagu hayo, oo masruufka ay heli jireen hadda uu ka go'day oo duruuf adag ay haysato, aanana dadka ka codsanayno inay taageeraan. Haddeer ba aan u sheegayno, waxaanu u samaynay qado, 40 neef baanu u qalay 400-taa oo caruurta ah iyo dadkii kale oo masaakiinta ah oo magaalada Qardho deganaa, iyo raashin iyo cabitaan ayaanu u samaynay. Aad iyo aad bayna uga shukriyeen, intaa ka badanna waa ay doonayaan, u baahan yihiin. Alxamdulilah, waxyaaba fara badan baanu taas waa inta ugu yaray, waa hadda intii sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxyaabihii aan soo qabanay waxaa ka mid ahay oo Ilaahay ku mahadsan yahay dagaalkii aadka iyo aadka u cuslaa oo u dheeraaday oo beelaha hawdka dega xuduudda dalka Itoobiya dega iyo Soomaalida, xuduudda Soomaalida ee dalka Itoobiya hoos tagta dega, oo dagaalkoodu muddo aad iyo aad u dheer socday, tobaneeyo sano uu socday, markii la heshiisiyana mar kale uu qarxayey, arrintoodu quus ku dhoweyd, markii dambena teknikada culus iyo laysu soo gurtay oo xaaladda laga baqay in ay keento cawaaqib aad iyo aad iyo aad u foolxun laga cabsaday. Markaas arintaas iyadana waa u gurmanay, Ilaahay baa ku mahadsan, dad fara badan baanu ugu gurmanay. Garowaan markaa tegey, press releaseka ugu horreeya aan bixiyey waxay ahayd walaalaha labadeena gacmooda oo dagaalamaya dagaalkooda in la joojiyo weeye. Anigana shaqada ugu horeeyo aan qabtaa waxa weeye hawshaas inaan ma arkaysa u dharqaato oo dadka iyo dadka iyo dalkaba aanu kulligaya isgarab taagno walaalaha ee dhinac walba walaalka ka ah, dee isku meelna degan, muslinkana ah, dagaalkooda lasoo afjaro. Garow waxaanu kaga baxnay ilaa 40 qof oo hawshaas u soo banbaxay markii ugu horeysay bishii Janawari ee na soo dhaaftay sanadkii hore. Kadibna, cafwan, sanadkan hadda aynu ku jiro dagaalkii waanu qaboojinay, xabad joojin waxaan samaynay kumeel gaar ah oo hal bil ah oo qodobo sideeda aan ka soo saaro aada u culus oo dagaal yani aan wax shuruuda ku xoreyn in la joojiyo aanu joojinay. Barnaamijkaasna meelo badanna waa laga daawaday, waadna aragteen. Ilaahay waa nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Bil kadibna barnaamijkii baa laysagaga yimid. Intii tuulo oo dhibaatadaas ay ka dhacday baanu soo maray, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, Qoriley, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, Meygaag, hadday tahay Caris, hadday tahay Gumbur iyo meelo aad iyo aad u fara badan oo aniga mararkan hadda iigu horreysay taariikhdayda aanan hore u arag. Dan inaan tagana aanan dan ka lahayn aan ka ahayn dadka walaalaha ah oo dagaalamaya in la heshiisiiyo baa i geysay. Arrintaas dagaalka ugu dambeeyey ee sanadkan socday 81 qof baa iskaga dhibatay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay hawshii dabi weyday ee dhowr iyo tobanka sano socotay, Ilaahay inuu sabab nooga dhigay dadka yagii faraha badnaa ee u gurmaday, ee ay ku jireen isimadu iyo culamaaudiinka iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta iyo dad dowladaha ka socda iyo dowladda Itoobiya askarteeda oo iyada lafteeda nagala qayb qaadatay hawshaas fulinteeda. Cid kasta inaanu culays badan oo aad iyo aad u ballaaran inaanu u gallay, Ilaahay inuu dhawaafajiyey, shuruudo adagna aan ka soo saaray. Barnaamijkaasina guul buu isaguna ku dambeeyey. Waxaa marka aan leeyahay waxyaabaha marka wax lasoo tirin karo maaha runtii, laakiin madaxyada ayaan ka soo koobay ama aan ka soo qabtay. Waxaana rabnaa inaan barnaamijkaas sii wadno oo dadka dhiban had iyo jeer oo Soomaaliyeed in loo gurbado, hadday joogaan koonfur, hadday joogaan waqooyi, hadday joogaan bari, hadday joogaan galbeed, hadday joogaan gobolada dhexe, dadka in loo gurmado. Marka dad innaga oo dhan oo wada gurmana baa wax badan lagu qaban karaa. Waxaan hadda ka qayb qaadanay markii daadadka xooggale ay ka dhaceen Beledweyne.
Oo lacagaha loo ururiyey oo Garowe lacagaha badan looga ururiyey. Markaas anigu halkaasaan joogay, waanu ka qayb qaadanay iyadana. Waxaa la rabaa meel kasta oo dhibaato ka jirto in laga qayb qaato, xataa wax yar kaga qayb qaado. Laakiin qofka Muslimka ah ee Soomaaliga ah ee danqanaya ee ma arkaysa ay dhibayso ummadiisoo dhibi hayso, ma dhib abaareedba, ma dhib colba, ma dhib daadad iyo fatahaadba, ma dhib dhulgariirba, ma mid yani haraad iyo qorax ay dishayba, ma mid cudurba, ma mid dagaalba, waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato oo hawsha had iyo jeer dhinaca wanaagsan la iska taago oo waxqabadka ah, haddana tusaale wanaagsan loo noqdo ummadaha inta kale oo markaa laysku daydo, wanaagga layskaga daydo. Anagu danta aanu ka lahayn ma wada gaarsiin karin dadkaas oo dhan wixii ay u baahnaayeen, laakiin inaan noqono tusaale wanaagsan oo dad badan ay ku daydaan oo ka qayb qaataan. Wayna dhacday oo dad badan baa nagu dayday, alxamdulilah. Waa ku dayasho wanaagsan, waxa wanaagsan in layskaga daydo. Waxaan intaa kale oo jeclaan lahaa marka inaan kusoo koobo qadaayaadka mustaqbalka. Mustaqbalka labada arrimood oo ugu waaweyn, mid waa reliefka iyo arrimaha degdega ah oo dadku ay u baahan yihiin oo waxtarka ah, oo raashin ugeynta dadka, ama biyo ama raashin ama dawo, agoonta, haweenka, waayeelka, dadka dhiban, nabadaynta iyo heshiisiinta, waxbaridda. Arrimahaasi waa dhinac. Dhinaca kale waxa weeye projectiyo in la galo mustaqbalka oo xoog leh, oo ay ka mid tahay ummadeenna waxyaabaha ugu badan, dhibka ugu badan uu ka soo gaaro xagga waa xagga biyaha, biyo la-aanta weeye. Xoolihiioo haraad u dhinta, dadkiioo haraad u dhinta, beerihiioo la abuuri kari waayo biyo la-aan awgeed. Dhinaca biyaha dhibaato aad iyo aad u culus ay ka jirtaa, weliba gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe iyo gobolada bari intaba culayskaasi aad iyo aad buu uga jiraa. Gobolada xagga koonfureed waxaa dhici karta ama webiyada mara ama xagga roobabka way kaga badan yihiin, laakiin dhinacyada culays aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Webiyaro ma leh, ceelal waaweyn oo lagu soo hirtara ma leh, ilaa meelo yaryar mooyaane. Meelaha qaarkood dadku waxay ku nool yihiin oo keliya roobku marka u yimaado biyaha ay ka helaan iyo ceelal aad iyo aad iyo aad iyo aad u fogo uga dheer oo mararka qaarkood go'a inay biyo ka doontaan iyo berkado. Intaas baa salo ah. Intaasina kafaayad ma aha, kuma filla. Marka arintaa in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Sidaa darteed waxaan dadka ugu baaqaya, ama qof ahaan ha loo gurmado ama guruub ahaan ha loo gurmado, dadkeenna ha loo gurmado oo waxa la taro. Aniga hadalka aan runtii salka ka xariiqaya waxa weeye: war naftaadana waxtar, dadkaagana waxtar. Inaad dadkaaga wax tarto baa ah inaad naftaadii wax tartay. Waxaad kala ogaataa dadkaaga intaa wax tarayso, Ilaahay baa wax weyn ku taraya. Ma arkaysa siduu nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala wuu la jiraa qofka addoonka, aad iyo aad buu u saacidaa inta addoonkiisa uu saacidayo dadka kale oo uu wax tarayo. Ma arkaysaa, Ilaahay kaana Allahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay aad iyo aad iyo aad buu wax kuu siinaya oo kuu taageeraya dhinacyo badan: caafimaadkaaga, caruurtaada, shaqadaada, mustaqbalkaaga, ee danahaaga. Waxa aad ogtahay waxaadan ogeyn baa lagugu taageeraya marka aad dadka dhiban taageerto. Marka ballanteennu waa inaynu dadka taageero. Haddaad rabtaan inaad la soo xiriirtaan Somali Relief, qofkii raba inuu hawshaa wanaagsan wax kaga darsado, oo weliba hadda aan rabno in ceele la qodo waaweyn oo biyo looga sameeyo meelo kala duwan, oo shaqadaasoo albaaqiyaatu saalixaada oo aan dhammaanayn in laga qayb qaato, qofkii raba hanala soo xiriiro isagoo telefoonadeenna iyo emailadeenna iyo websiteyadeenna intaaba ay furan tahay oo la wada hayo, qof walibana uu daawan karo. Kuwaas baana lakala soo xiriiraya telefoonka 416-566-3568 ama 416-566-3568. Emailaduna waa fara badan yihiin iyaguna. Waxaa ka mid ah emailka aesse@rogers.com iyo kuwo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay adamciise9@gmail.com iyo website-ka somalireliefnetwork.ca, somalireliefnetwork.com iyo kuwo kale oo iyagana kala duwan. Online baad la soo xiriiri kartaa, email baad soo diri kartaa, Facebook baad soo diri kartaa. Haddaad rabto inaad wax qabato, million way baa kuu furan oo aad wax ku qaban karto. Qofka keliya aan albaab u furani jirin waa qofkii aan waxba qabanayn weeye. Inahaas waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay bishan hadda Ramadaan iyadana markaanu dadka faraha badan aanu kafaalo qaadnay dhaqaalahoodii iyadana inaanu helay badankeedii aanu fundraising aan ku qabanay Toronto iyo Halifax iyo dad kaloo meelo kale nagala soo xiriiray, iyadana inaanu ka fargaraynay wixii dadka faraha badan oo aanu quudinay sanadkan dhaqaalihii ku bixi lahaa. Ilaahay baa ku mahadsan arrintaas. Waa mar kale aan leeyahay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israaxdo, Soomaali guul Allah ha siiyo, Soomaali dowladdeeda Ilaahay ha u hagaajiyo. Ilaahay hanagoo dhan cizigii iyo karaamadii aan lahaan jiray hana siiyo, waana helaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.